Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Hogaamiyaha gabraaratada TPLF ayaa fariin uu soo diray kuna soo beegay guga cusub ee ay gashay Etoobiya wuxuu dardaar wariyey ciidamada qalabka sida ee dalka Eritrea. Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in halkansho oo keliya ay u harsan tahay colka iyo cadaawaha Asmara ee ka dagaalamaya waqooyiga gobolka Tigrey. Wuxuu sheegay in ciidamada Eritrea jidka u bannaan uu yahay inay isdhiibaan oo keliya si ay uga nabad galaan fooraha iyo duufaanka duulaan ee ay ku jihayn doonaan raguu ku sheegay inay shaqadoodu tahay dagaal iyo dabraweerar aan gabasho lahayn, waa TPLF. Wararka Etoobiya oo kooxiba kooxda kale ay toodho iyo faan u marinayso dhalooyinka warka duuba ayaa waxay iyaguna duulka Amxaarada la yidhi isla soo kaaraceen in nin keliyahi uu furtay lix qori isagoo sitay dhagax maaci ah iyo shiil cas oo uu aroor ka soo gurtay. Waxay sheegeen in colka TPLF uu dhagaxa shiidka kaga dhigay sida Falastiin oo uu askari nafta kaga gooyey, dabeetana uu furkii ka dulqaatay isagoo dhudhub yar ka soo galay Jiif Cabbee. Waxay sheegeen in markay arrintaasi dhacday ay shan askari oo kale isku dayeen inay meydka qaataan, balse uu iyagiina halkaa isula geliyey, meydkoodana ka tatallaabsaday isaga oo qaatay kab iyo karin waxay siteen. Warbaahinta Amaarada ayaa qaadadhigaysa ninkaasi inuu ugu dambayn uu hal dhagax ku furtay lix qori uuna dilay lix askari oo ka mid a cadowga ka soo horjeeda. Dhinaca kale, duulka Amaarada oo loo dawerinayo bir iyo bowlad wixii la hayo ayaa la sheegayaa in qolyaha Dhabuub ee shucuubta koonfurta Etoobiya ay u soo yuubeen in caantaynaa maadaama dherigu saabka kaga jiro. Waxay sheegeen Dhabuubtu inay waxa ahaayeen waxay hayeen. Waxay sheegeen in gambooyinka ay maanta kula itaalayaan reerahan ooda loo rogay ee qaxa dhiisha ka soo dhigay ay dhan tahay 25 milyan oo lacagta birta ah ee dalka Etoobiya. Isaguna wadaadka dambaaba ururka Alqaacida ee uu kaga sii tegey duqii godgala ee Usaama Bin Laadan ayaa markii ugu horraysay ka hadlay dhowr bilood kadib afo u dhalatay dalka Talyaaniga oo loo laqimay tawxiidka, taasoo sheegtay inay Eebbe xaggiisa u noqotay kana faramudhuxsatay duulka Ilaahay ka go'ay. Caasha Silviya Romano ayaa kal hore u gacan gashay Al-Shabaab iyadoo aan maryabo lagu ogeyn, tiyo markii dambe ka soo noqotay iyada oo huwan jalaabiib soona islaantay. Ayman Adawaahiri ayaa ka dimijaaqay sida Shabaab ay gabadha ugu qancisay inay diinta Islaamka qaadato. Wuxuu sheegay inay afadan oo hadda ka ceel haysa Talyaaniga ay diinta u qaadatay markii ay aragtay sida milgaha leh ee loola dhaqmay. Wuxuu sheegay in waaga ay Al-Shabaab ay tustay duulka carre edeg muuqaalka dhabta ah ee Islaamka oo dadka loo bahalageliyey, been iyo waxaan jirina laga sheegay. Dhinaca kale, wuxuu sheegay Ayman Adawaahiri inuu bogaadinayo qaabka ay Al-Shabaab u wadaan halganka ay ku jiraan iyo jihaadka islaamiga ah, waa siduu hadalka u dhigay. Si gaar ah wuxuu u ammaanay howlgal ay Al-Shabaab ugu magac dartay magaalada Qudus lama yuhuudeynayo oo lagu ekeeyey waabaha Maraykanku ku leeyahay Muqdisho iyo Nairobi. Si kastaba ha ahaatee, Caayisha Romano ayaa sheegtay inay qaadatay diinta Islaamka, waxayna ugu dambayn ku laabatay dalkeeda Talyaaniga, halkaasi oo ay ku guursatay nin muslina. Waxayna sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay si wanaagsan ula dhaqantay intii ay gacanteeda ku jirtay. Wararka iyaguna ka imanaya dalka Talyaaniga ayaa iyaguna sheegaya in shan qof dhooliga la saaray lana boogadhayayo magaalada Rimini ee gobolka Emilia Romagna ee dalka Talyaaniga. Warsidaha Corriere di Bologna ayaa soo xarxariiqay in nin Soomaaliyeed uu mindi raawisa ku kirkiray dhowr qof oo uu qaarna garbaha ka muday, qaar kalena caloosha ka dooxay, iyagoo si nabad ah u dulkadalooba gaadhi basa oo ay ku safrayeen laba magaalo dhexdood. Wargeyskan qalaad ayaa bitiyey in wiilka Soomaaliyeed ee la isaga soo dhigay dadkani uu ku jiray da'da 26 jirka. Waxay sheegeen inuu gaadhiga ku soo fuulay bilaa aqoonsi, taasina ay soo duduucday in laba afo dumar ahi ay weydiiyaan warqadda aqoonsiga iyo nooliga baabuurka. Waxaa la sheegay inuu markiiba geliyey mindida labada afo ee lacagta ka doonayey, iyada oo uu ka booday baska uuna sii tuturqay saddex qof oo kale rakaabkana ka mid ahaa oo albaabka isku gudbay. Waxaana intaa lagu daray inuu jidka xoog ku bannaystay. Warar kale oo soo gaadhaya karshita warqabadka ee Taar TV ayaa sheegaya in wiilka lagula kacay jidhdiid iyo weliba cunsuriyad kadib markii lagu yidhi waxaad ka timi Afrika oo gaajo ah ee baska lacagtiisa iska bixi, isagoo hayana uu ka doortay in aflagaadooyinka loo geysanayo uu gacan kaga jawaabo.
Tanoo kale ayaa la sheegaa inay ka dhacday Sacuudiga, kadib markii nin Soomaaliyeed kana soo jeeday Somaliland ay Carab halkaa balawaadhaa ku tidhi "Anta cabiid", oo macnaheeduna yahay addoonkiiyow. Waxaa la sheegaa waaga in halkaa uu isku saaray kuna goddabay toddoba nin oo Caraba oo meeshaa ku qurbaxay. Sidoo kale waxaa la sheegaa in boqorkii Sacuudiga ee xilligaasi uu soo saaray amar ah inaan Soomaalida loola tegin jadhactan, nacasnimo, qordoofooyin iyo jaa'ifo wax lagaga sheegayo midabkooda, asalkooda iyo damiirkooda midna. Iminka meesha ninka Soomaaliga ahi isu la geliyey toddobada Carabta waxaa la sheegaa in loo yaqaano Shaaricu Sabca ama Dariiqa Toddobada. Haddii aynu hanaasino dhinaca Nairobi, nin u qafaalan dalka bidoodka weshaysiga iyo gafuur culusta Kenya ayaa lasoo sheegay inuu u qowlalan yahay oo uu labadiblaysan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Waxaa la sheegay maray afadii u dhaxday la hadashay qolyaha wararka sufriya in duqeeda laga raacay la isagana soo dhigay, kadib markii uu dheyda ka caddeeyey afgembi dowladeed oo Rooble ka malaq boodhinayo gudaha Muqdisho si loo rido meeshana looga saaro xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Intaa waxay ku dartay in qorshahan laga soo maleegay Nairobi uu dhacay kal hore markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya safar danuguura fooda ku geliyey magaalada Mombasa, halkaasi oo uu kula kulmay Uhuru Kenyatta. Waxay sheegtay afadani in wixii uu odaygeedu ka sii digay ee laga raacay maanta uu ka soconayo Xamar, loona baahan yahay in laga qayb qaato sidii raq iyo ruux miduun loo heli lahaa odaygeeda oo laga qafaashay gudaha magaalada Nairobi. Dhinaca kale, xukuumadda madaxweyne Farmaajo ayaan iyaduna dhinaca kale ka diminjaaqin muwaadinka Soomaaliyeed ee bidoodku afduubteen. Ciidamada bilayska Somaliland ayaa iyaguna la geliyey gaadh hore iyo heegan dambe, kadib markii habeenkii xalay ceelka Laascaanood lagu gabanwaray nin xildhibaan ahaa oo ka tirsanaa golaha loxoska ah ee deegaanka Laascaanood. Marxuum Cabdirasaaq Axmed Cilmi Cardoofe ayaa dablay hubaysan oo aan ilaa hadda la garanaynin dhiigga kaga sii daayeen bartamaha magaalada, kadib markii ay rasaas ooda kaga qaadeen isaga oo aanay dhulkaba ula dhicin gurigiisa hortiisa. Duqa degmada Laascaanood oo la hadlay idaacadda Faranjiga ee BBC la yidhi ayaa u sheegay inaanu garanayn waxaa la isaga soo dhigay iyo meesha looga yimi xildhibaanka, balse ay dani iyo bidaal ka qabaan dad la tuhunsan yahay, kuwaasoo loo qabqabtay dugaadhinta mudanahana laystay. Wuxuu sheegay inay dad badan soo tuumbeeyeen ciidamadu, kuwaasoo la kala hufayo lana kala haadinayo si looga soo saaro ruuxa dilka geystay, isagoo intaa ku daray in mareegaha laga furi doono dadka bilaa dembiga ah ee kale. Sidii lagu yaqaanay Soomaalida, wuxuu ku afgobaadsaday duqa degmada Laascaanood inay war kale ka soo saari doonaan marka baadhisu dhammaato. Allaha u naxariistay Cabdirasaaq Axmed Cilmi waxaa lagu hordilay gurigiisa. Saraakiisha bilayska ayaa noo sheegay, buu yidhi, in baaritaanku uu socdo. Kama hordhacayno, balse si feejigan ayaa loo baadhi doonaa dadka loo qabtay dilkani. Sidaasi waxaa yidhi duqa degmada Laascaanood. Iyaduna tartan dhinaca kubadda cagta ah oo ku dhex maray magaalada Qaahira Somaliland iyo Masar ayaa lagu kala hagaagay, iyada oo meesha ay ka raacday Somaliland wadhidii ugu weyneyd. Dhegoolayaasha Hargeysa iyo dhegoolayaasha Qaahira ayaa ku wada dheelay dalka Masar, iyadoo ciyaartu maanta ku soo dhammaatay halkaasi. Sidii ka dhacday Sacuudiga ayaa Somaliland looga adkaaday, waxayna la carowday hal gool, iyada oo gadhka loo geliyey 10 gool. Tartanka ayaa ah koobka dhegoolayaasha qaaradda guduudan ee Afrika oo gugan lagu qabanayo dalka Masar oo martigelinaya. Dhegoolayaasha Masaarida ayaa u muuqday qaar qabay lana soo siiyey tababar heer sare ah, halka kuwa Somalilandna iyaga oo aan waxba la barin diyaarad lagu walaandeeyey. Xafiiska imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland ayaa iyaguna saaka hiirtii waaberi ku dhawaaqay inta dhacday, inta baastay iyo qolyaha laga gowriyey imtixaanka. Daawud Axmed Faarax ayaa haanta gadaankeeda soo saaray guud ahaan inta la og yahay ee u dangiigsatay ama u kadaloobsatay gugan imtixaanka dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee fasallada afraad iyo siddeedaad. Wuxuu sheegay inay u fadhiisteen guud ahaan arday dhan 32,757 arday, iyadoo ay fooseen 31 arday 645, halka ay afka ciidda dareen 1,112 arday. Wuxuu sheegay guddoomiyuhu in ardayda dhacday aanay waxba soo akhrisan oo looga fadhiyo inay guga dambe dadaal muujiyaan, wakhtina aanu ka tegin. Dhinaca kale, wuxuu sheegay guddoomiye Daawud Axmed Faarax in 379 arday laga qubay imtixaanka, kuwaasoo laga daadiyey kadib markii ay isha gulucdeeda wax ku bidhaamiyeen halkay garaadkooda maali lahaayeen. Wuxuu sheegay inay isku soo rareen daasado, moobilo, buugaag, waraaqo iyo weliba beliya baas aan waxba u tari doonin. Ugu dambayntii, wuxuu sheegay guddoomiyaha imtixaanka Somaliland In dhowaan loo fadhiisan doono iyadana imtixaanka ardayda kaalmaha sare gashay ee wax ka baran doona dugsigii hore loo odhan jiray SOS ee magaalada Sheekh. Ugu dambayntii, daawada, isaguna Madaxweyne Biixi oo saaka intii qaboonada ahayd u socdaalay magaalada Boorama ayaa fooda geliyey Jaamacadda Camuud si uu uga qayb galo arday qalimaanta burburinaysay. Madaxweynaha oo hadallo towtowa ka jeediyey madal bowd ah oo la buuxay ayaa ka hadlay hayaankii Somaliland u soo martay meeshan ay maanta marayso, isagoo intaa ku daray in loo baahan yahay sidii geediga loo sii wadi lahaa. Dhinaca kale, wuxuu sheegay inay ka dowlad ahaan wixii taalkooda ah ay taaran doonaan xukuumadda Muqdisho marka la eego soomaalinimada, balse ay kala yihiin laba dowladood. Wuxuu sheegay inay dadka Muqdisho iyo kuwa Somaliland ay isku dhiig yihiin, balse duul la soo diray ee sababteeda lahaayeen inay Soomaalidu ka kala dhacdo qorrax ka soo bax iyo qorrax ka soo dhac, sida la isugu celiyaana ay ka fog tahay dharan dheere. Wuxuu yidhi Madaxweyne Biixi: "Wixii aan isku tashannay waa bilow. Dowlad wanaag, walaaltinimo, qaranka wada ilaashada, dowladda wada ilaaliya, meel wacan bay inoo maraysaa oo Ilaahay mahadiya. Ilaahay waa inagu gargaaray," buu yidhi Madaxweyne Biixi. "Go'aankii aynu ku qaadanay Burco iyo Boorama maanta halkaas buu marayaa, waxaana ka markhaatiye," buu yidhi, "xaaladda maanta carraeeda ka jirta ee Geeska Afrika ka jirta iyo weliba Somaliland siday tahay ayaa ka markhaatiya, iyo weliba go'aanadii beriga odayaasheenni qaateen iyo dadkii joogay idinkuna aad ka aqbasheen. Dhallinyaradaasi inuu sax ahaa oo aan mahadinay oo aynu meel wacan marayno xafladda maanta iyo weliba Somaliland, gaar ahaana Geeska Afrika halkay ka joogto ayaa markhaati ka ah," buu yidhi, hadalkiisana ku soo gebagabeeyey Madaxweyne Biixi. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin, waxa weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.